Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed meel kastoo ay iga daawanayaan oo ay kaga sugan yihiin dunida daafaheeda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, salaan qiimo badan ayaan hawada idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukr lilah, annagu waa fiicannahay. Idinkana waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajeynaya inaa ku sugnaataan. Waataynu nidhi marba waxaynu soo qaadan doonaa wixii marka bulshada dhex maraya Soomaaliyeed ayaynu soo qaadanaynaa oo insha Allah ka hadli doonaa. Dadka qaar aynu soo qaadanaynaa waxay inooga baahan yihiin duco, inaynu ducayno. Sidoo kale wix qofkii wax tari karaa oo wax taro. Arrimaha qaarna waxay inooga baahan yihiin, ama shakhsiyaadka aynu soo qaadan doona waxay inooga baahan yihiin, maaragtay, in aynu inagu waayo aragnimo ka kororsano, inaynu aqoon ka kororsano ayay inooga baahan yihiin. Marka maanta qodobadan aan isdul taagaya ama shaqsigan aan ka hadlaya, insha Allah bidmillaahi kariim, wuxuu inooga baahan yahay duco. Number one ayuu inooga baahan yahay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo aada iyo aada u dhibaateysan, kuna dhibaateysan cariga America, wadanka America la yidhaahdo USA ayay ku dhibaateysan tahay inantaasi. Inantani ducay ayay inooga baahan tahay xaqiiqatan. Waxaa kaloo inagu aynu ka baranaynaa waayo aragnimo ayaynu ka baranaynaa. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa, yacni, dhibta maxay tiri, dhibta laguma waaro, dhaxa looma yeeshe, waa laga dhammaadaa. In dhibta lana geli karo lagana dhammaan karo ayaynu ka baran doonaa. Ilahay idankiina waxaan Ilahay inooga rajeynaya inagoo noola caafimaad qabna walaashaasoo dhibta ka baxday oo farxaysa inaynu aragnay, oo waxa ay doonayso hesha inaynu aragno ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Ta labaad maxay ahayday? Adduunku waa mara waad dhibaataysan tahay, mara waxa weeye waad bilaa dhibaata tahay, waad faraxsan tahay, mar waad caafimaad qabtaa, mar waad maaragtay xanuunsanaysaa. Marka waxaa laynooga baahan yahay, yacni, markii aynu caafimaadka qabnay, haddii xanuun kusoo haleelo amba kula soo darso, markii aad caafimaadka qabtay inaad xasuusato oo tirahdid: "Alxamdulilah washukri lilah, Ilaahay aday mahadi kuu sugnaatay oo maanta shalayna ada caafimaadkaysiiyey, maantana adaa maarata iga qaaday, waana rajeynaya inaad caafimaadkayga iisoo celisid." Ilaahay aynu xasuusano. Sidoo kale waxaa laynooga baahan yahay markay dhibtu aynan dhibta ku jirin, dhibta ku qabsato, inaad sidoo kale haddana aad maarata Ilaahay xasuusatid oo aad tiraahdid: "Ilaahay, adaa shalayna dhibta aan ii keenin, maantana ii keenay, waxaanan kaa baryaya inaad iga qaado." Adduunyo weeyaan waxaynu u noolahay waa dhib iyo farxadba waa loo noolyahay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dhib inaga hayo, inta dhibtu haysana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dulqaado. Walaashan aan doonayo inaan maanta ka hadlo arrinteeda waxa weeye walaal Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed, magaceeda Hani baa la yidhaahdaa, haddaana qaldaneen kulley siday TikToka kusoo gasho. Hani baa la yidhaahdaa. Hani waa gabadh aada iyo aada u dhibaataysan, duruufina hayso, waqtiguna hayo. Dadku qofba waxbuu kaga waramaa. Qof wuxuu yidhaahdaa, yacni, way waalan tahay, qof wuxuu yidhaahdaa way masayrtay, qof wuxuu yidhaahdaa dadkoodii. Adigu Soomaali hadal baa saa isu dhex qaada. Xaqiiqada si Ilaahaybaa og, anigu kolley ma oga xaqiiqada, Ilaahaybaa og. Dad badan oo ka hadlayana waxaan qabaa inayna xaqiiqada ogeyn. Wixii ay halkaa ka maqlaan ayaa maaragtay unba dee dadku soo gudbinayaan oo falanqeynayaan oo laysdul taagaya. Ana maanta waxaan usoo gudbiyey inantaa inaynu ducayno, walaalahayo, inaynu inantaa u ducayno oo Ilaahay u barino ayaan inaanu usoo gudbiyey barogaraamkan aan idinku soo gudbinaya Soomaali Maxamed. Inantani waa ina dhibaataysan, sida ay sheegaysana nin baa dhibaateeyey. War ninkii inaan ragba nin caruurteeda dhalay oo isqabeen ayaa guursaday, gabadh buu guursaday iyadii. Markaa anigu waxaan markaan in badan oo badan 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 sheekadeeda dhegeystay, arrintaasi arrin masayrun la xidhiidha ayay noqotay. Anigu marka ayaa iga soo baxday, lainahu way ku qarweysaa. Maxamedow, Maxamedow, maxalku kaa soo dhaca, Maxamedow, Alle, Maxamedow, Ilaah kusoo haday. Marka maxay ahayd, saasay ugu qarweysaa: Maxamed baa sidan yidhi, Maxamed baa qaaday, Maxamed baa dhigay, Maxamed. Marka inantaasi qalbad baa qalbad qalbigaa jabay. Qalbigii markuu jabay, uu ninkii guursaday, uu naa guursaday. Sida aan sheekadeeda iyo qofkii dee TikTokare wuu garanayaa, TikTok ay kusoo gudbiso ee aan sheekadeeda aan ka dhuuxay kala baxay. Yacni inantaasi ninkaasay ku khafiiftay. Haba ku khafiiftay. Qofku markuu masayr, waad wada garanaysaan, dadkii ciddii masayrta way garanaysaa.
Dee intii aan masayrna way aragtay de qof masayrsan dhibku qabo iyo waayaha uu qabo oo soo gaadhay.
Wax waalan laygaga dhigay ilmaha.
Waynu wada garanaynaa. Marka maxay hayday masayrkii? Qofku markuu masayro ee maskaxdii dee ay qalbigii jabo, dee naftiisaanu daryeelayn, ubadku hayaanu daryeelaynin. Inantii way dayacantay, way rafaaday, way dhibaatowday. Dhibaato aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad fara badan baa ka muuqata, diif baa ka muuqata, duruuf baa ka muuqata. Si kastaba ha ahaatee, inantaasi ninkaasi umuu nixin. Inta daahirkaynu aragno, inta daahirkaynu aragno, ninkaasi umuu nixin. Waxaan daawanayay maalin ay maaragtay gurigiisa hortimi, uu yidhi: "Haddaad hadda ka dhaqaaqi weydo, bolis baan kugu yeedhay inay dhaqaaq hadda, right now ka dhaqaaq," oo live ku jirtay TikTok. In badan iyadoo ooyeysaynu aragnay, iyadoo balanbalaysaynu aragnay. Inantaasi aad iyo aad iyo aad bay u duruufaysan tahay. Haddaba maxay inooga baahan tahay? Waan inoo soo gudbin doonaa codadkeeda intii aan maqlin. Maxay inooga baahan tahay? Inaynu horta Ilaahay u barano inantaa, in Ilaahay waayahaa dul saaran ee dul hoganaya inuu Ilaahay maaragtay ka dul qaado ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Dhib aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus baa inantaa saaran. Inuu Ilaahay ka dulqaado oo oohintaa farxad ugu bedelo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Yacni wax la eegan karo maaha, waxaynu wax ka qaban karana maaha. Anigu xaqiiqatan ma garanayo ehelkeedii iyo aqrabkeedu inuu u dhow yahay, laakiin waxa dusheeda warka war dhafoor buu ku yaalaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Dhafoor buu war ku yaalaa. Inantaas ehelo waxba ma taraayo, aqrabna waxba ma taraayo, qof kale waxma taraayo. Allaha weyne waaxidka ah unbaa wax u tari kara. Allaha weyne waaxidka ah waxaan ka baryayaa inuu miyirkeedii iyo maskaxdeedii iyo maankeediiba uga soo celiyo oo ninkaa kasoo reebo, qalbigaa ka raacaya, ninkaa u qalbiga kasoo reebo. Haddaba aamiin. Haddaba ta ninka aanu soo noqdo, horta bal codkeeda ila yar dhegeysta, walaalahayow, bal codkeeda ila yar dhegeysta inantan.
Wallaahi billahi, aqliga ma aragtee, wax waalan uu kaa dhigaa ma arkin.
Wuu gaaban yahay.
Wallaahi billahi, aqliga soo u imaaday, aniga waa rafaaday mugdiino, walaa waa rafaaday, Ilaahay baan ku dhaartay. Yaa maalintii ugu horeysa oo isbitaal la i geynayo waa la i wareeriyey, naagay waa i wareeriyeen, isagoo fiyoobaa moogi, wax kale afkeyga waa laga waay. Alal aqliga dhib baan ka maray. Maxamed aqligiisa waa i dhibaateeyey, ogaadahe. Anigu aqliga waa ku dhibtooda, wax isii haayana maleh. Midda kaloo kaaga sii daran waxaa waaye, Allah, dadkii oo dhan isku dhinacay iga mareen. Hal qof oo i jecel waa waay, wallaahi bilaahi. Halaha qof oo aqligooda aan dhib ku maray, Ilaah unbaa la ii xisaabinayo, aniga qof kale iima xisaabinayo. Aqliga waa wax waalan laygaga dhigay, ilmaha laygaga qaatay, ogaada. Wallaahi bilaahi, aqliga ma aragtee, wax waalan uu kaa dhigaa ma arkino. Wallaahi bilaahi, aqliga soo u imaaday, aniga waa rafaaday mugdiino, wallaahi waa rafaaday, Ilaahay baan ku dhaartay. Yaa maalin.
Qalbi xanuun xaqiiqatan lama dhegeysan karo hadallada ay inantaas ku hadlayso. Aada iyo aad bay qalbiga ku xanuujinayaan. Wax kale isku soo biyo gororo gororo baa la yidhi, meel godan bay isugu soo shubteen. Maxamed bay isugu soo shubatay sheekadu. Maxamed haddaba baynu halkan fariin uga diraynaa. Kulley inuu daawanayaan kala garan maaye, Ilaahay baa ogi. Iyo inta Maxamed lamidaba, Maxamed keligii maahay, boqolaal Maxamed baa jira. Inta lamida baynu la hadlaynaa. Horta ninkani shalay gabadhan way isguursadeen, sax? Caruurta intuu soo qaaday gacantiisa dee kuma gurinoo isagoo banaankaa ka jooga kamuu dhalin. Way isguursadeen, aroos baa loo dhigay, way isjeclaadeen, wuu jeclaaday, wuu la sheekaystay, way haasaaween, way sheekaysteen, reer buu ka doonay, waa loo aroosay, way isguursadeen. Shalayto nolol qurux badan bay ahayd. Haddaba noloshii quruxda badneed iyo jacaylkii uu hayay inantaasi, inta aynu arkayno dee iyo siday sheekadu tahay, wuu ka dhammaaday ninkan. Markuu ka dhammaaday, iyadiibuu ku hadhay. Eeg, Soomaalida isfahan la-aanta iyo ibni aadanimo la-aanta ina haysataa waa halkaas, halkanay ka muuqataa. Iyadiibuu ka dhammaaday. Hadday xun tahay, hadday xadhaadhahay, hadday waalan tahay, hadday miyir qabto, shalay baad jeclayd gabadhan, oy udgoonayd, oy qurux badnayd, oo cuntaday kuu karinaysay, oo miiska kusoo dhigaysay, aad isku daldalaysa, isku daldalaysa, isku daldalaysa. Nin yahow, maanta waad guursatay, waad ka dul tallaabsatay jacaylkeedii. Intaad muudsatay baad halkaa ku tuurtay laftii, maraqii iyo jiirkiina aad ka cabtay, macaankii iyo miidii iyo malabkii intaad ka muudsatad halkaa ku tuurtay, harageedii baad tuurtay, mid kala ayaa dabka kuu shidaysa. No problem, way dhacdaa, it happen. Ilaahay baaba kuu qorayba, maba diidi kartid bo dee waa haddii aad gabadh kala guursatay, Ilaahay baaba kuu qorayba.
Guurso, mababa kaaga soo horjeednaba. Laakiin waxaa laga rabay isaga iyo inta lamidka aba, waxaa laga rabay inantan inuu caawiyo, isgarab taago oo la joogo, because way rabtaa iyada. Qalbigii jabay, maankii iga raacay baa maqan. Iyadu weli way rabtaa halkii ma habeenkii ay la sheekaysatay, jacaylkiisu maaragtay ay jeclaatay, halkii jabtay baa jaban, halkiibaa weli aan buuxsamin oo bannaan. Ilaahay oo maskaxda kaaga soo raba, nagana hanaga raacinin ibni aadan maskaxda. Halkiibaa bannaan. Wala markaa walaalkay, ninkan hadduu de kulli waa nin Soomaaliyeed, waa Soomaali weeyaane. Maxamedow, in adeerow, nin yahow iyo inta Maxamed la midaba, Ilaahay intaad ka baqdaan, dumarkii aad qabteen ha ku jeesjeesina marka waayuhu helaye yaa aad macaankii ka muudsateen. Nin yahow, gabadhan la joog, inaad la joogtay rabtaa, aba qabinba, guriga kaalay, imow, deji, cunto cundhe, seexadhe, soo toosdhe, shaytaanka iska naardhe, caruurtii anaa hayadhe, caruurtii ama adaa hayn lahaa dhe ama anaa hayn lahaa, gaala kaamay qaadanin, ajaanib lagaagama dhiibin. Iska shaydaanka iska naaro, deg oo dar Alle ku deg. Waan kula joogaa, wehel baan ku ahay, walaashay baa tahay, sinaba kaagama maqnaanayo, xumaan kaagama tegaayo. Waar ma intaasaa lagaa waayay niyo? Annagu yaabnay, ma intaasay gabadhaas islaameed u silcaysaayo? Ilaa imika malaha muddo sanada gabadhaas TikToka waan ku arkayay. Ma intaasay gabadhaasi u silcaysaa niyo? Ninkaa qofkii daawado fartan kaa xidhay, ninkaa garanayo, ninkaa iga gaadhsiiyey. Waar ma intaasay gabadhaasi u silcaysaa qoodha iyo xerada iyo xininta? Miyaadan qof islaam ahayn? Miyaadan qof ibni aadan ahayn? Caruurtii anaa haya kudha, carruurta kaa dayacmi mayso, kor iyo hoos ba ugu maxaad ugu hanjabaysaa? De way ku jeceshahay, jacayl maxay ku samaysaa? De soo adba shalay maad jeclaanin marka aada guursanaysay niyo? Soo adba maad jeclaanin shalayto markaad guursanaysay? Soo maad jeclaanin? Yes, sidii unbay halkii unbay halkii bay taagan tahay, weli kamay dhaqaaqin, meeshii buu kaga gooday oo halkaasay ku goosatay bayteriga iyo batroolkaba, halkii bay taagan tahay. Haddaba say uga dhaqaaqdo halkaas adigoon guursanaynin, u naxariiso, hadal wanaagsan kula dheh. Gabadhaada, gabadha uu qabaan sheegayaa, gabadha uu qaba ee guursaday cusubey, yaa dhibka laysku eegaa, marunbuu kugu iman doonaa. Nafsi waa gurgurtaa. Adigu saa iyadu saa u gelayo, gabadhay, adigu kama ficilid. Sagaalkaad ku dhalatay bay ku dhalatay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo kula mid ah, right? Gabadh Soomaaliyeed oo kula mida weeyaan. Intaad ku dhalatay ayay ku dhalatay. Maanta ayuu adiga ku koolkoolinaya, iyaduna shalay buu koolkoolinayay. Berrina waxaa laga yaabaa inuu mid kale koolkooliyo, adigana halkaa uu handbrake kaaga jiito, halkaa inuu handbrake kaaga dallacdo ayaa laga yaabaa. Marka gabadhay, labadan qof iyo ubadkan ku dhex baaba-ay isu soo jiid oo raganimo yeelo, oo gabadh raganimo leh oo dhexdu u xidhan tahay noqo. Yaah, gabadh raganimo leh oo dhexdu u xidhan tahay noqo. Soo maad garanin? Waayo, maxay ahayd berito inay kugu dhici doonto Ilahay baa og. Kamana ficnid, kamana karti badnid, kamana maaragtay, yacni dee kamana adkid oo geesinimada dee qofkani waxay kugu dhacaya, you never know. Marka walaashayay, adiga halkii gabadhnimada ayaa lagaa rabaa inaad istaagto oo booskaa buuxsid, caruurta tirahdid: "Walaal, waanu ku haynaynaa, isdeji, isqabooji, dowladdu ha ku aragto inaad fiican tahay, labiso, maydho, cuntada cun, aqalka ka hagaajisid, la hagaajisid, dhexda u xidhatid." Adigu ila inantana way dhaawacan tahay, meelay maraysaba ma kala ogin. Ninkii naag buu guursaday kaga dhigtay, ninkii uur baa leeyahay loo leeyahay kaga dhigtay, Maxamed bay kaga dhigtay. Maxamedkan say uga hadho inantani dee walaal u arxan, Ilaahay inuu ku arxamo. Adigana waa gabadh adigoo kale ah ee Soomaaliyeed, u arxan yaa in Ilaahay ku arxamo, adiguna u arxan inantan. Intaasaan idinkaga tegayaa. Insha Allah wixii dambe ee aynu inagu soo kordhay, bulshadeena kusoo kordhana, waynu idiin soo gudbin doonaa. Bal markaa faatixada usoo mara, usoo duceeya Ilaahay inuu inantaasoo faraxsan oo guushii raacday ina tuso. Ilaahay usoo barya. Soomaali Maxamedey, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.